على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الدعاء في الولادة. Ducadii iyo baryadii Ilaahay la baryayey ee markaa waqtiga wilaadada iyo markaa dee ilmo ay uu dhasho bal ayuu baabkeedii yahay. Shalayto tarjamaan soo aragnay baabudacwati fi lwilaada, imika halkana baabuducaa'i fi lwilaada tarjamo kale weeye. Tarjamada hore waxa ay ahayd yeedhiddii la isugu yeedhayay sabab wilaado, oo dee ama caqiiqadii masalanba taasoo kale ay dee jidaysnayd ilmaha in loo qalo marka uu ilmo dhasho, taas dee in dad kale looguba yeedho ay wax cunaan oo kale. In haddii aanay caqiiqaba ahayn oo wax kale uun looguba yeedhe, laakiin bal waa iyadoo la isugu yeedhayo cunto iyo dacwo la cuno, sababteedna ay wilaadadan tahay, taas bay ahayd. Ama halkan waa ducadii caadiga ahayd, waa baryadii Ilaahay la baryayay iyadoo sababtuna ay tahay un wilaado iyadoo ay tahay. Bal halkan wixii ku yimi taa waan soo aragnay, bal maalan saxaabi Abuqirsaafa la odhanayay iyo bal arrinteed ama ninkii la soo siyaartay Ibnu Xasaan iyo bal shanigeedu waan soo maray. Dhinac kalena caqiiqadu waa waxaan jidaysanee laynoo jideeyey ruuxii ilma uu dhasho inuu wax ka qalo bal looba jideeyey. Ee tani waa bal baryo iyadu mudlaqa iyo duca mudlaqo, laakiin dee kolley mawluudkan iyo u ducaynteed iyo kuba tacalluqsan atharun baan arki doonaa weliba maqduuca, walow saxaabo bacdigood dee ay meesha jiraan oo jaanibka isaga, laakiin ninka warinaya xaggiisa maqduuc ka noqon. Xadaثna qaala alimaamu almusanifu raximah allahu tacaala xadaثna muxamadu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Xasmun qaala samictu Mucaawiyata bna Qurata yaquulu lama wulida lii Iyaasun. Bal Cabdullaahiga sanadka inoogu sugani waa Cabdullaahi bnu Lmubaarak weeye. Markaa ninka dee Muxamedka ka wariyana hore saan u soo aragnay waa ina Muqaatil. Waxaa kaloo sanadka ku sugan nin magaciisu ama raawigan Xasmi lagu magacaabo, kollay kunyada aabihiina Abu Xasmin baa la yidhaha, waa Xasm bni Abi Xasm Alqudaci, waa nin reer Basro oo kunyadiisuna Abu Cabdillaahi ay tahay. Jamaaco aimada ka midii ay tawhiiqiyaan oo de ay mid iyo laba iyo saddex wax ka badanba ay xukmiyeen inuu nin hiqa a yahay, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Xaafid Ibnu Xajar halkaa hiqanimada iyo tawhiiqa ma gaadhsiin oo saduuq buu kaba cabireen, laakiin waxaan leenahay mid wax ka badan oo a'imadii ka mida ayaa ninkan tawhiiqiyey oo bal matalan jamaaca aimada kaba mid ah. Bukhaari baana wax ka wariyo kitaabkiisa dee kan iyo saxiixaba uu kuba sugan yahay. Marka ninkaas baa wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Mucaawiyata bna Qurata yaquulu. Waa taabici Mucaawiyata bnu Qura, kollay mashhuur ahaa, hiqana ah, taabiciintii dhexana kaba mid ah. Haddaba taabicigaas baan maqlay xaluu ku qowlayo lamaa wulida lii markii lay dhalay ee uu ii dhashay Iyaasun Iyaas, ayaan dacawtu u yeedhay nafaran jamaaco min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahayd baan u yeedhay. Fa adcamtuhum cuntaan siiyey. Cuntadii dee nasiikadii caqiiqadii baabay noqon kartaa intuu sameeyey, dee iyadaana daahiraan leenahay, waayo cuntada waqtigaa la sameeyaa caqiiqay ahaan jirtay. Hadduu isagoo neefkii qalin cunto kale uu sameeyey uguba yeedho si dee ducadooda iyo isagoo rajaynaya ay u duceeyaan ilmahan u dhashayna waaba ixtimaale. Bal jamaaco ayaan u yeedhay buuhi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, markaasaan cuntaan siiyey. Fadacow way duceeyeen. Halkan weeye maxalu shaahidku. Ee kollayna munaasabadan iyo dee waxa weeyaan looguba yeedhay iyo wixii duco halkan laa'iqo kuba ah, bal iyagoo qoyska dee barako ugu duceeya.
Si caama, khaas ahaana ilmahan maanta dhashay uba duceeya, taas bay noqonaysaa ducadu, oo dee waa maqaamkani wixii uu keenayey markaa la joogo iyo munaasabadan looguba yeedhay. Fadacow, way duceeyeen, waa nafarkii saxaabadii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa. Faqultu waxaan idhi: inakum idinku qad dacawtum, waa ducayseen, fabaaraka allaahu lakum, Ilaahay ha idiin barakeeyo, fiimaa dacawtum, oo waxaa dee aa kuba ducayseen oo ducadiinnii Allaha aqbalo, taas baan Allaha idina barakeeyo, taas baan ku idhi buu idhi. Wa innii anugu in adcu haddaan duceeyo biducaayin, bal duco aan ku duceeyo, aniguna ducadan kala doonaya inaad kalaba qayb galee, fa aaminuu, aamiin dhaha, oo idinkuna ducadii igala qayb gala. Oo ruuxan daaciga iyo kan aamiin le waa dad wada ducaysanaya, markaa ducadii qayb ka wada ah. Ducadayda aan ducaynayo idinkuna dee Ilaahay ii weydiiya inuu iga aqbalo, oo aamiin dhaha. Aamiin baa macnaheedu taa yahay. Qaala Mucaawiya wuxuu uhi: fadacawtu lahu, ay lilmawluudi weeye, waana Iyaas. Waxaan ugu duceeyey biducaa'in, duco, kahiirin badan, fii diinihi, diintiisa, oo xagga marka la eego diintiisa duco badan baan markaa ugu duceeyey. Wa caqlihi, fahamkiisa iyo caqligiisa iyo garashadiina duco badan oo taa ku tacalluqsan baan ku duceeyey. Wakada, iyo dee waxyaalo kale, cibaaro waxay ka tahay ama kinaayo ay ka tahay waxyaalihii kale iyo jawaanibtii kale ducadiisu ay dee gaadhsiisnayd ee dhammaanna ku wada lahu, ay liiyaasin biducaa'in kahiirin fii diinihi wa caqlihi wakada. Qaala markaa wuxuu yidhi, waxaa odhanaya in Mucaawiyatu bnu Qura taabicigaas: fa innii anugu la atacarafu, beridan buu leeyahay sheegaya, la atacarafu waan garanayaayo, fiihi ay fii Iyaasin weeye, oo markii dambuu koray weynaadayba, ducaa yowma-idin, maalintaa ducadeedii, macnaa aahaartii ducadaas baa muuqata, isagii ka muuqata, waa ducada saxaabana ay ducaysay, isaguna oo waalid ahaana uu waladkiisii u duceeyey, waa madino ijaabo intuba. Markaa ducadii aahaarteedii iyo raadkeedii iyo waxyaalihii markaan uga duceeyey ayaa kaba muuqda oo waan garanayaa Iyaas ducadii maalintaas. Bal waxa weeye imika markaan eegno Mucaawiye iyo arrintiisan, dee maqduuc buu noqon sanadku. Xasmina markaan nidhaahno waa la tawhiiqiyey, waa sanad saxiixuu noqonaya oo la tawhiiqiyo. Dee inta kale wax bal maalan kalaam iyo wax ku imanaya ma jiraanba. Marka haddii dee bal dadkii waqtigaa mawluudka uu dhashay loo duco loo sameeye, cunto loo sameeyo ama caqiiqadii la qalo, bal iyadana laysuguba yeedho, dad ay yimaadaan, dee kollay dad meel ku kulmayna oo laga yaabaa munaasabadan u kulmaynay inay duceeyaan, laakiin bal caqiiqo iyo cuntada laysuguba yimaado ama caqiiqada la sameeya, dee asal asiilay sunnii rasuulka Ilaahay kuba leedahay, oo waa taa rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciddii ay ilmo u dhasheen inuu isagoo Ilaahay uguba shukraya ka wanqalo uun faray. Bal taas. Amaa ducadoo kale dee waxa weeyaan bal dee in yada aharkan un kama qaadanayno markaa ilmo dhashaan dad in la soo ururiyo oo waxa weeyaan dadkii la yidhaaho duceeya uun, taas oo kale waa waaqaco dhacday dee taabicigani uu laba yimi, wax intaa dhaafsanna aynaan haynoo. Dee ducadii waa sax, way fiican tahay ciddii loogaba dalbayay iyo dee waalidkii ducaynaya, laakiin dee ijtimaac dee duco uun laysugu yimaado oo munaasabada dhalashada ay tahay, dee wax markaa kale oo inoogu soo arooray ma jirto. Dee aan markaa iyadana nidhaahno sidaa caqiiqadu madluub ay u tahay ayay tani madluub u tahay, dee waayo ficilkan maqduuca ayuun baaban haynaa. Xaggan ilmahan maalintaa dhashayna dee waa Iyaase uu leeyahay imaka intii intaa ducadii way iiga muuqataa aan maalintaa uguba ducaynay oo Ilaah baa u aqbalay. Waa qaadigii shahiirka ahaa Iyaas ibnu Mucaawiya, kolley waa qaadi aada u macruufa, aada u shahiira, ku shuhroobay fahmadiisii iyo fiiradiisii aada u dheerayd, almashhuuru bidakaa. Akhbaartiisa iyo ama xaggii qadaa iyo suu waxyaalo ugu baraarugi jiray iyo bal umuurana kolley kutubta taariikhda iyo taraajimta haddaad tarjamadiisa eegtaan iyo waxyaalihii Waa dee akhbaar barhkood ay cajiib iyo dariif yihiin oo dakihiisii iyo fahmadiisii kuba tacalluqsan ayaa kuba suganaya, laakiin bal waxaan leenahay waa nin isna taabici, malaa bihi wax weynba may kala dambeyn xagga geeride, waa nin taabici oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah, laakiin waa qaadi Iyaaskii ama ha noqoto kutubta taraajimta, bal kutubtan kale akhbaarta caamka iyo waxyaalo dakihiisa iyo fahmadiisii dheerayd ee jaanibkaas in waxa weeyaan ay mashhuurka ku ahayd kutubta akhbaarta iyo kutubta taraajimta iyo taas. Ninkaa weeye waa qaadiyaas wey. Baabu man xamid allaha cinda alwilaadati ida kana sawiyan walam yubaali dakaran aw unha. Baabun waa baab man xamid allaha, wuxuu u baabaysan yahay bal ciddii Ilaahay ku xamdiday cinda alwilaadati, dhalmada ama markay dee wax dhashaan, ilma uu dhasho, nicmadaa weyne ay soo korodho taa agteed Ilaahay uu xamdiyey. Idaa kaana hadduu yahay ilmuhu sawiyan mid dhan, acdaadiisu ay u dhan tahay oo aan kala dhinnayn, walam yubaali aan dan ka gelin dakaran mid lab ahaaya aw unthaa mid dhadig ahaaya. Oo macnaa kol haddii dee Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu ilmo lab ku siiyana waxa weeye waa nicmo weynuu kugu nicmeeyey, mid dhadigna waa nicmo weynuu kuguba nicmeeyey, labaduba shukri iyo xamdi bay muteen. Bal halkan waxaa inoogu iman doona waa athar, waa uma almu'miniin Caaisha ayaa laynooga soo naqlin doonaa, isagoon ruuxii waxba weydin maxaa dhashay. Dee sida dadku badankoodu marka la yidhaha ilmaa dhashay muxuu yahay baa la yidhaahaa, ma inanba mise waaba inanama gabadh. Bal waxa weeye haddaba aan taaba weydiin dan ka gelin kuu doonaya kii dee Ilaahay kaba dhigayo, laakiin dee kol hadduu isagoo dhan oo kaamila lacdaa soo dhashay Ilaahay uguba xamdiyaa. Mid kastaaba xamdigii waa mutay. Mid dee haddii dee san dee hablaha oo kale dadkii aanay say ilmaha inan uguba farxayaan aanay ugu farxin ay dhibsadaan, waa dee waxa weeyaan waxaa caadadii jaahiliyada arrintoodii kaba soo jeeda ee barhkoodna dee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka bal marka loogu bishaareeyo xaaladoodu say tahayba inoo suureeyey, waidaa bushira bilutha dalla wajhu muswada, bal matalan oo dee wejigiisiibaa isbedelayo oo dadkiibuu iskaba qarinaya, yatawaara min alqowm min suu'i maa bushira bih, oo miyuu haysan oo dee hun buu ku haysan mise ciidduu kuba qarin waa say ahayd. Laakiin intii intaa ka dambeysay iyagaba dee dadku waxaa laga yaabaa dee waa la kala fadilaayo lakala jecelaya, laakiin wixii Ilaahay ku siiba waa nicmo kooda kuwa dee balmata nafci badanna warba uma haystee, waa in Ilaahay looguba xamdiyo. Dee barhkood baa waqtiyadaa gaadhayay dee markay ama ilma ahay habla iska daba galaan oo kale, bal inay sawjadii karhaan, se akhbaarta kutubta adabka kuwa sugan, kuwo kaba hijroon jiray gurigii oo kaba tegi jiray iyo waxyaalo fara kaba qaadi jiray iyo waxyaalo se waxay iyadu gacanta ku haysay iyadu keenaysa oo kale. Bal matalan taas oo kale kale qiso ay soo naqliyaan ama haweenin saasoo malaa markay dee isku xigxigsiisay kaba tegayo guri kaleu iskaba tegayo, markaasoo maqlay haddana iyadoo malaa inan yar oo kuwa ay dhashay uba heesayso, dee isagiina way ogtay inaan kaba dheereen, laakiin ma soo gelaya aqalka. Ma liabi dalfaa'i laa ya'tiina wahuwa fi lbeyti aladii yaliina yaqdabu in lam nalid ilbaniina. Markaasay hadal tidhi matal noqdo, wainamaa nucdi aladii ucdina. Wuxuu la cadhaysan yahay inaanaan ilma inama dhalinoo dee annaguna wixii kolba nala siiyo umaanu bixinaa, anagu ma haysano waxaan ma samaysano, kii annaga nala siiyo dee Ilaah baa siinaya, kaasumaan anagu keenayna, wainamaa nucdi aladii ucdina. Markiiba waxa aqalkii uu soo wareego dee wixii isaga kuma jiray kaba bateen, laakiin dadka dee waa wax iskagaba badan. Bal haddaba isagoon taa Ilaahay ugu xamdiya, taas buu baabkeediya. Xadaثna muسى بن ismaaciil قال xadaثna cabdاللahi بن dukayni samica anahu samica kaثيira bna cubaydi qaala kanat caaishaة radia allahu canha. Bal Muuse bnu Ismaaciil Tabudaki waa imaamka dee axaadiidiisu Sheekh Bukhaariya raggay ugu badan tahay marka la eega sheekhadiisa kitaabkeenan iyo kitaab kaleba. Cabdullahi bnu Dukayn isaga waan soo maraa le, nin Cabdullahi bnu Dukayn la yidhaah buu kaba warinaya, nin reer Kuufa ahaa, walow markii dambe Baqdaad uu degay. Waa nin jamaaco aimada ka mida ay daciifiyaan, Xaafid Ibnu Xajarna uu kaba cabiro waa nin saduuqo run badane, laakiin marka la eego xagga xifdigiisa loo daciifiyaa, waa xifdi xumadiisiyo taasoo akhda ayaa xagga riwaayaadkiisa dhacda. Kolley Bukhaari kitaabkiisana Aladab Almufrad ayuunbuu riwaayo ku leeyahay ina Dukayn.
In ama Kathiir ibnu Cubaydkaasi waa nin mawaalidii Abubakrin kaba mid ah, waa dadkii isaga mawaalidiisa ahaa ayuu kaba mid yahay. Haddii reer Taymi kutubta uuba yimaado nisbana waa wala ahaan, waa reerkii Abubakrin, marka waa mawaalidoodii, maha reerkiinu kaba dhashay. Waa nin Ibnu Xibbaan kitaabkiisa Hiqaadka uu ku soo arooriyo taabiciya, waxaana la yidhaahba waa radiicu Caaisha. Caaisha naas waa la jaqay dee, walow aada ka yar yahay oo uu taabiciga iyo mardaba adigu ruux baa dee naasa wada wadaajiye unbay dee taas noqonaysaa, ruux ayaa ama haweeney radiicu Caaishata isagu. Bal ninkaa weeye. Haddaba halkan cibaaradan inoo taale xadahanaa Cabdullaahi bnu Dukaynin samica meelahan oo kale annahu baa taalla. Annahudu dee kitaab ahaan way iska xadfaan, laakiin waa la aqriyaayo tarkiibka taa kuba fiicnaada oo xadahanaa Cabdullaahi bnu Dukaynin annahu samica Kathiira bna Cubaydin taas bay noqonaysaa, laakiin way xadfaan oo xagga asaaniidda sooxaaf ibnu Xajariyaba ay ku baraarujiyaan, way xadfaan, laakiin dee waa la aqriyaa oo waa lagu dhawaaqayaa. Qaala wuxuu yihi haddaba ninkaa Kathiir ibnu Cubayd, kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd radia allahu canha, idaa wulida hadduu dhasho oo fiihim, waa fii ahliha weeye, waa qoyskeeda, reerkooda iyo dee dadkoodan, ama raggii ay walaalo ahayn ha noqoto, hablihii ay walaalo ahayn haba noqotee, iyo kuwii ay sii dhaleenba, idaa wulida fiihim mawluudun, ilma hadduu u dhasho, yacni fii ahliha waa qoyskeed iyo ehelkeed, laa tas'alu may weydiin jirin siday dadka caadadoodu tahay ghulaaman aw jaariyatan, maxaa dhashay may odhan jirin, ilmuhu muxuu yahay, ma wiilba mise waa gabadhtaa iyada may odhan jireen, mabay weydiin jireen ilmaa dhashay. Taquulu wuxun baabay odhanaysay khuliqa ma la abuuray sawiyan xaaliya isagoo dhan oo ruuxdee dhan oo dhammaystiran oo acdaadiisu ay u dhantay isagoo ah miyuu soo dhashay, taas intaasay odhanaysay. Fa idaa qiila haddii la yidhaha nacam haa, qaalat waxay odhanaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa nicmo hadduu dakar yahay hadduu unsa yahay, taas kol haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo acdaadiisu ay u dhan tahayna waa nicmo kale oo uu dhameeyey, taasay Ilaahay u xamdiyaysay. Laakiin may odhan ahayn ma dakar ba ma unsaasay dee dadka caadadoodu tahay, bal taas may odhanayn. Mid kastaaba dee xamdigii iyo shukrigii Ilaahay waa mutay. Baabu xalqil caanati, caanada xeeritaankeedii, waa khisaashii fidrada, waa timaha hoose ee dakarka iyo hareerihiisii, adigu dee ama dee rag iyo dumarba waa timahooda hoose caanaa la ydhaah, xeeritaankoodii la xiirayey oo ay tahay inay khisaashii fidrada ka mid tahay, laysfarayo, laysku adkaynayo, laynoo jideeyey, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Saciid ibn Muxamedi aljarmiyu qaala xadaثna Yacquub bnu Ibrahima qaala xadaثna abi can ibni Isxaaqa can Muxamed bni Ibrahima bni alxaarith altaymiy can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka waxaan filayaa ruux cusubi ma jiro. Yacquub ibnu Ibraahimna wuxuu yihi xadahanaa abi, aabbahaasi waa dee Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, aynu iyadaba aynu soo maro nin caalimo ahaa. Ibnu Isxaaqna waa Maxamed ibnu Isxaaq, ninkii imaamu ahli lmaqaasi ama saaxib asiira weeye. Haddaba Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan baa Abu Hureyre kaba warinaya, oo ina Cabdiraxmaan ibnu Cawfna weeye Abu Salamahani. Dadka axaadiida Abu Hureyrena markaan eegno kutubta lixda aba waa dadka wax ka wariya Abu Hureyre kuwooda ugu badan buu kaba mid yahay markay noqoto axaadiis ahaan isagii Abu Saalixiya. Wuxuu yihi Abu Hureyre qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi khamsun, shan khasladood, min alfitrati, fitrada waa sunnihii qadiimada ahaa ee rusushiiba la faray, Nebi Ibraahim baa la faray, intii ka dambeysayna waa la faray, diinteennana waa laynoogu jideeyo, waa wixii dee miladii Nebi Ibraahimba ama Nebi Ibraahim umuurihii laguba imtixaaneye lagu kalifay taas buu ahaa. Inagana raaca layna yidhi miladii Nebi Ibraahim waa alxaniifiya. Haddaba fidradu waa sunnaha qadiimkaa, sunnana ugama jeedno wixii qaabilayay waajib qaabilayay ugama jeedno, ee waa khisaasha fiicfiicnayd ee loo jideeyey Nebi Ibraahim iyo rusushiiba loo jideeyey intii kaba dambeysay iyo ummataas, innagana layna faray laynagu adkeeyey manaaficdeed iyo masaalixda iyo wanaagyada ay leedahay daraaddeed ayaabay kaba mid tahay. Bal fidrada in dee kolkol markan fidradan kale mawluud kastaaba fidru kuba dhalanaya, taas dee diinna way kuba fasireen, si halkan diinba uguba fasireen.
Waxaana taa laguma fasiray waa inuu ilmahani marka la eego uu u diyaar yahay inuu xaqii aqbalo, diintii islaamnimo doorto, waa san uu abuuray yahay iyo waxna Ilaahay ku abuuray haddaan wax ka bedelaya oo ama waalida ama biia iyo wax kaloo si dhinac kale u duwa aanay jirin. Iminka halkana Ibnu Xasm iyagoo kaba soo naqlinayo shaarixa kitaabku taa kuba fasiray, laakiin iminka halkan waxaan leenahay waa sunnihii qadiimkaasay bar kaleba kuba fasireen, waa dariiqada la jideeyey ee horeysay ee ambiyadii ay doorteen, dee farid la faro loo jideeyey daraaddeed, sharaa'icdiina ay iskuba waafaqeen, oo dee bal maalan taas Nebi Ibraahim iyo intii kaba dambeysay ee deeta markaas haddaba fidraday kaba mid tahay. Marka min alfitrana dee intan kuma koobna, way badan yihiin oo haddii la tatabuco xadiidna waa kii cashru min alfitra ahaa, haddii la isu wadageeyana intaa waa laga badin karaaye, ama dee waabay marka la eego waxyaalaha yimi, bal fitraday ka mid yihiin. Maxay shantaasi tahay? Qasu shaaribi, shaaribtii oo la gaabiyo, waa shaaribtii oo la gooyo iyadoo aada dee loo goynayo ilaa ay dibinta ama dee shafadii ay kaba muuqato lownkeed. Wa taqliilu ladfaar oo qasu shaarib, kolley axaadiidatan way kuba timi qas, jazi iyo xafi iyo alixfaa iyo waxyaalo sidaasna way yimaadeen. Marka iyagoo culimada qaarkood ama dee culimadu kuba fasiraya alfaadahan isla wada doontay oo iskuba wada fasiray isku fasiraya, ayaa xafiga ama ixfaha yimi oo ku xeeldheeraan goynta laguba xeeldheeraadaa ayay qasigiina kolley wax aan goyn marka wax taa ka hor imanayana maaha, wax la yidhaha way iscaaridayaan maahee, dee qasigu wuxuu keenayaa un dee wixii aan xalqi ahayn iyadoo la gooyo. Riwaayaadka kalena ay noo tilmaamayeen aada loogu xeel dheeraado shafadii iyo markaa xarfigeedii ama taasi ay muuqato, bal taas bay tahay oo waa goynteed. Dee kolleyna waa fidradii bay kaba mid tahay, iyadoo la sii daayo la dheereeyo gaaladii oo loo ekeedana way kuba sugan tahay. Bal xaggii nadaafadii iyo dahaaradii iyo wixiina taasi way kaba dheeraanaysaayoo way ka hor imanaysaa. Bal haddaba goyntii la goynaya laakiin mubaalaqa jiraysa, waa goyn dee waxa weeyaan taas aada loo gooyo. Wa taqliimu ladfaari, cidiyihii oo la guro, oo iyaguna cidiyihii dee markaas waxa weeyaan la guro, haddaan la gurin uskagii iyo wixii baa gelaya, ruuxa caafimaadkiisii uma fiicna, dahaaradiisii baaba dhici karta haddii dee uskagii kuba bato aanay biyihii meeshii gaadhin oo dahaaradiisii kalena ay halkaa nuqsaani ugaba timaado. Bal cidiyaha goyntooda la gooyo. Iyo waxalaqlucaanati, maxalu shaahidku halkan weeye, timaha hoose oo la xiiro. Wa natfu libti, kilinkiladii timaheedii oo la rifo, la googooyo uunoo malaa dee xiiritaankuna waa badinayaa, laakiin dee wixii suulin unbaa loogaba jeeda. Haddii ruuxa nadfigan iyo rifitaankaas iyo goyntaasi ay xanuuninayso oo isagii aanu karayno wax kale oo badiila oo uu timihii ku suuliyo, taasuu laba yimaadana dee waa sunnihii ama meeshan halkan fidradii waa gutay, sunnahana waajib waxa qaabilaya ugama jeednaan yidhi halkan oo laguma fasiraye. Bal markaa in taase bal nadfiga ibdiga waa waxay leeyihiin xaggiina way daciifinayaan oo yaraynayaan, ee maqsuudkii isaaladna uu kuba xasilayaa. Wasiwaaku cadaygii, kolley riwaayadan kitaabkeena inoogu sugan sanadkanna imika lagu wariyey waa tan khasladii shanaad ama khasladii shanaad, walow min tabciidii ay kuba sugnayd oo intan kuma koobnee, laakiin shantii xadiidkan kuba yimi caday ayaa kuba sugan. Cadayguna sunantii fidrada ama khisaashii fidrada ka mid weeye, rasuulka Ilaahayna aada buu markaa laasimi jirayba, waanu inagu adkeeyey, aadna waa inoogu adkeeyo, inoogu dhiiriyey, bal wuxuu gaadhsiiyey haddii aanu ummadda u nacahayn mashaqo iyo dhib oo dee haddii ay la iman waayaan waajib lagu waajibiyey in ay ka tagaan halkaa ismi ugaba yimaado, inuu amri lahaa kuba waajibin lahaayo, iyada taa waa ka mide. Laakiin xadiidkan markaan eegno riwaayaadkiisa Bukhaari iyo Muslim kuba sugan, dee sanadku yaanu ka noqonin, halkan siwaaka bedelkeeda alkhitaam baa taali weye, oo riwaayaadkaas kale ee xadiidka ee riwaayadeennan ka xoog badan ee ka saxiixsan xagga sanad ahaana uga heer sarreeya, waxaa halkan siwaak bedelkeeda taalay alkhitaan, taas baa taalayoo Sanbaabuu xataa dee shaad ugu tiriya ama shuduud Albani uguba tiriya waa lafdigan. Macnaha xadiidku asalkiisu waa inoo sugan yahay, khisaashii fiicnayd ee layna faray laynoo jideeyeyna siwaagu ka mid weeye. Laakiin xadiidkan Abu Hurayra ee ay kuba sugnayd khamsun min alfitra, markaan saxiixayn eegno siwaaka bedelkiisa waxa taalay alkhitaan, khitaankana waa kaa aynu soo maray. Dee khisaashuna intan kuma dhammo weeye, maxalushaahidkuna waa xalqulcaana. Baabulwaqti fiihi wey, macnaa waqtigii fiihi fii xalqi alcaanati weeye kaasaan haynay. Macnaa bal waqtiga ay tahay de waxa weeyaan ama inta muddada ay tahay laguba xeero ama aan la dhaafin, taas buu baabkeedii yahay. Waqtiga waa macnaa xagga tawqiidka iyo waqtiga. Xagga waqtiga markaan eegno dee kolley wuxuu yeelanayaa ama inta ugu yarna waa yeelan, inta ugu badan in la dhaafayna waa yeelane. Xagga nusuusta kuma hayno waqti xadiisan oo xagga yarida ah oo la leeyahay dee bal matalan waqtiga caynkaasa in ha laba xiro xaggii qiladii waqtiga ay tahay, xag jaanibkaas wax ku yimi ma jirto. Waxay noqon doontaa un baahida iyo ruuxii markay dadkuna kolley isku mid maha dhici karta oo iyagun mahay dee waa cidyahan la guray iyo shaarubta la gaabinayo iyo bal matalan waxa weeye dee xaanada la xiirayo iyo natfal ibdiyo, dad ay hore u soo baxaan iyo kuwaanay hore u soo bixinba way jirtaayo. Bal markaa xad la yidhaaho markay 10 cisho gaadho, 20 gaadho, markaas baa waxa weeyaan ay tahay in la xiiro iyada, taasoo wax nasi inooguba yimi ma jirtee. Waxay noqonaysaa dee marka ay dheeraadaan ee ruuxu arko untaas horta. Laakiin xagga marka la eego saqfiga sare ama halka inta ugu badan muddo ayaa taxdiid kuba yimi, oo xadiidka saxiixa Muslim ku sugan ayaa wuxuu inuu rasuulka Ilaahay uu xadeeyey waxyaalahan ama caanada la xiirayo, cidyaha la gurayo iyo umuuraha inaanay 40 cisho wax ka badan ka tegin. Macnaha inta ka horeysa dee ruuxii markuu arko maaha dee 40 un hala gaadhsiiya, ujeeddadu xadiidkana maaha. Xaggii hoosena waxaan leenahay wax xad ah oo dee bal matalan la yidhaaho waa in muddo yaroo kooban oo laysu dabdiyey oo xagga marka la eega inta dee yar ah ma jirto. Laakiin waxay noqon dadkuna isku mid maahae dee xagga baahida iyo taas bay noqon iyo markaa ruuxuna. Laakiin bal hadduu ruuxu kaba tago oo uu daayo, xadiidka waxaa ku yimi saxiixa Muslim ku sugan inuu rasuulka Ilaahay waqtiyeyn jiray inaanay 40 cisho wax ka badan ka tegin, oo macnaha 40 waa inaanay la dhaafin, hadday tahay shaarub guritaan gaabinteed, hadday tahay cidiye guritaankood, hadday tahay caano xiiritaankeed, waxyaalaha caynkaasa. Bal inta hore haddii dee isagay ku xidhan tahay, markaasay kolba ugu soo baxaan bay kuba xidhan tahay, inuu intaa gaadhsiiyana maba aha, kollay dheerar baa imanaye. Laakiin bal haddii uu dib dhigo 40 inaan laga badin oon la dhaafin, taas baa xadiidka inoogu yimi oo halkaa xaddaasaa jirta ama waqtiga. Laakiin inta ka hooseysa iyo muddada wax waqti iyo taxdiid ma jiro. Ee imanka athar baa oo dee waxay ku noqonaysaa ruuxa iyo haleelkii iyo dee balbaahidii bay noqon. See maxaa inooguba iman? Ibnu Cumar wuxuu yeeli jiray naskaasna xaggaasaan ku haynaa waa inaan muddadaa la dhaafin oonay ruuxa la dhaafin muddada. Xadaثna Muxamed بn Cabdilcaziiz qaala xadaثna Alwaliid bnu Muslimi qaala xadaثna bnu Abi Rawaadin qaala akhbaranii Naaficu ana bna Cumara kana yuqalimu adaafirahum. Bal sanadka mala Ibn Abi Rawaad baa ku sugan. Ibn Abi Rawaadna qolooyinkan ama shaarixa kitaabka waxa weeyaan sharxay kitaabkeenan, nin kaloo waa Fadlullahi Samad Jilaani, nin kaloo isna Maxamed Axmed Daaxun la yidhaha, isagun ikhtisaariyeen oo sharaxiis bal isaguba dee uu madbacaysanyana waa jiraa, isagunbuu kuba raacsanaaye. Wuxuu kaba dhigay inuu Ibn Abi Rawaadkani yahay nin la yidhaaho Cabdulcasiis ibni Cuthmaan ibni Jabalata bni Abi Rawaad ayuu ka dhigaan leeyahay, maha saase uu ka dhigay oo Bukhaari sheekhiisaba ah oo kollay 200 ee hijrada ilaa muddo dhowr iyo toban ah soo weydaartay, ninkaasuu kaba dhigay. Dee kolleyna waa wahm cad weeye ama khada cad weeye, bal kolkol dee markay laba ninoo isku magaca ama wax ku kulmay khaasatan ay isku dhow yihiin, ishtibaah waaba shay dee aan la fogeysan inuu ruuxu kan uu qaato, laakiin laba nin oo kala tagsan bal waxa weeyaan waa taas. Waxaanu raaciyo halkaa kuba sugnayd ninkaas inuu 148-kii hijrada dhintay, waa sida sharaxa kuba sugan. Bal dee arrinku waxay ahayd markaa ninku ka warinaya waa Naafic. Naafic 117-kii hijradu dhintay.
Marka dhimashadii Naafic iyo ninkaa dhalashadiisiiba 30 sanood baa u dhaxaysa. Bal waa laba nin dee ninkaa ma soo gaadhi karo, shaqo iskuma lahay. Bal waxaan leenahay Ibn Abi Rawaadku kolley waa nin mashhuuro, ninkaa kaba mashhuursan in aan leenahay ninkaasi Bukhaari buu u sheekhaa, dee axaadiid koobanna waa ka wariye. Cabdulcasiis ibn Abi Rawaad la yidhaah, halkaa kaasi uu la doontay magaca awowga labaad waa Cabdulcasiis ibn Abi Rawaad. Ibn Abi Rawaadna marka la yidhaha waxaa kaga shuurowsan ninkan iyo ninuu dhalo Cabdulmajiid la yidhaahe, waa Cabdulcasiis ibn Abi Rawaad. Aimo kala duwani ay tawhiiqiyeen, kolleyna atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mida, Naaficna dee talaamiiddiisii ahaa. Bukhaari saxiixa tacliiqaada waa kaga wariyay, adabkana waa kan ka wariyey, asxaabu sunan alarbacna waxbay ka wariyaan. Kolley dee aima haba tawhiiqiyeen, xagga waham iyo akhdaa kaba dhacda, riwaayo waabay iska jirto, sidaa xaafid yidhaha saduuqun rubama wahim. Bal irja waana maaha irjihii aada u madmuumka ahaayee lahaa, dee waxa weeyaan ruuxa kol haddii iimaan laga helo macsiya ma dhibayse, waa irjaha kolley dadka ama waqtiyada iskaba badnaa ee kale taasna laguma sheegaya. Bal muhimku waxa weeyaan waa ninka Cabdulcasiis ibn Abi Rawaad weeye, inankiisa Cabdulmajiidna maaha, mana aha ninka Cabdulcasiis ibn Cuthmaan ibnu Jabale la yidhaahee Fadlulahi Samad iyo kuba sugan. Ninkaas baa wuxuu Naafic buu kaba warinaya mawlihi ibni Cumar oo ana bna Cumara, ina Cumar, kaana wuxuu aha yuqalimu mid gura adaafirahu cidiyihiisa fii kulli 15 leylatan. Ee waa isaga eeg, waxaan leenahay ina 40 wixii ka hooseeya dee waa taa 40 yaanay kula dhaafin. 15 haddaad ku gurtay iyo haddaad 10kii cisho mar gurtay iyo haddii aad 20 aada gaadhsiisay iyo waxyaalo ee, laakiin 40 ruuxii inay la dhaafto maaha uun, sida xadiidka inooguma sugan. Waatan leyna xaggan hoose imika tawqiit ma jiro, laakiin waa saxaabigan isuu yeeli jiray. Dadkuna waxaa dhici karta inay waxoodu xagga marka la ego ziyaadada iyo soo bixitaanka ay ku kala bataanba. Oo kaana yuqalimu adaafirahu fii kulli 15 leyla, 15kii habeenba mar buu adaafirtiisa gudi jiray. Taasi waa xagga cidiya, laakiin maxalushaahidku ina fiihi fi lcaanati, fii xalq lcaanaan u celine. Wayastaxidu waa xiiranayay, waa timaha hoose, istixdaadku waa xalqulcaane fii kulli shahrin, bil kastaba mar. Xagga marka la eego timaha hoosena bishii ayuu mar iska xiiri jiray. Cidyaha guritaankoodana 15kii cishaba ama labadii toddobaadba mid ayuu guri jiray. Istixdaadna waa xalqul caanati bilxadiid, taas baaba la yidhaah. Bal tan buu la yeeli jiray, bal saqfigana waa taa xadiidka aan kuba soo aragnay. Baabulqimaari, qimaarka baabkiisi weeye. Qimaarkii waa khamaarkii un, lafdigan khamaareen leenahayna waa lafdigan oo muxarafo un, waayo afkeennii maahaba, waa lafdigii qimaar ee luqada carabeed unbaa qaafkii kha lagaba dhigay, oo dee bal maalan markaasna la fadxiyeeye. Waa adugu waxaan maysirkii ama qimaarkii waa wax kasta oo muqaalaba ay ku sugantahay, macnaha wax kasta xataa haba yaraado, ciyaar caadi aba haba noqoto, wax lagu kala helayo iyada taas wixii muqaalaba ay taasoo dhan baa dee qimaar lagu magacaaba. Wax lagu kala helaye markaas dee kolba kii la yidhaah waa faa-is oo wixii qaadanayo, bal taas buu yahay. Oo kale dhowr baab baan arki doonaa, qeyb waan gaari doonaa, qeybna way noo dambeyn doontaa. Xadaanaa Farwat bnu abi de markaa iyada baabku wuxuu baabaysan yahay waa waxaa inuu wax madmuuma yahay, xagga sharciga xaaraam ku yahay. Waa maysirkii dee Ilaahay subxaana watacaala khamrada iyo ansaabta iyo aslaamta iyo uu raaciyey oo uu bal matalan la simay markaa rijsigaba ahayd, Ilaahay yihi ka dheeraada taas, waana dee xoolihii dadkoo baadil laguba cunayo. Dee waxaanay kolley mafaasida kale ku suganna waa taas Ilaahayba Qur-aanka inoogu sheegay Suuratulmaa-ida, oo shaydaanku inuu doonayo bal waxaan khamrada iyo dee maysirkan iyo inay dadka cadaawo iyo baqdaa ay dhexdooda ku ridayaan, doonayana shaydaan inuu dadka dikriga Ilaahay iyo salaadii iyo kaga jeediyo, oo waa mafaasida Ilaah baaba inoo tiriyo subxaana wa tacaala ay leeyihiin khamradii iyo maysirkii iyo bal haddaba taas buuba markaa waa iska dheerayn iyo digniin laysagaba digiyo waxaas xaaraamnimadkiisi oo laysu caddaynaya iyo suwarta uu leeyahay wax ka midoo inoo imanaysa. Xadaثna Farwة بن abi lmaqra'i qaala akhbarana Ibrahim bn almukhtaari can Macruuf bni Suhaylin اlburjumiyi can Jacfar bni abi lmugiirati qaala nazla bi Saciid bnu Jubayr. Kolley Farwo mooye intooda kale waa dad imaka inoogu horeyso. Ibraahim bn Lmukhtaar Abu Ismaaciil Araazi waxa weeye waa nin adigu kolley xagga xifdigiisa loo daciifiya, sidiisa kale waa u saduuq.
Waa nin atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah. Bukhaari waa tan adabkiisan, Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa soo raace. Bal waxaan leenahay waa nin daciifulxifdi, xagga cadaaladiisa maaha, laakiin xifdigiisa daciifa. Macruuf Ibnu Suhayl Alburjumina bal waxa weeye Dahabi oo kale wuxuu ka dhigaa nin majhuula, oo wuxuu miisaankiisa ku yidhaha laa yucraf. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa maqbuulin, iyo waa atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa, waana kitaabkeenan Aladab lmufrad. Ama Jacfar ibn Abilmugiira waxa weeye Alkhusaaciyi Alqumiyi, magaca aabihii barhkood baa yidhi Dinaar baa laba yidhaahaa. Ibnu Xibaan hiqaadkiisuu kuba sheegay. Bukhaari adabkiisan iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja fi tafsiir maaha kitaabkiisa kale ayuu riwaayo ku leeyahay. Xaafid Ibnu Xajarna cibaaradiisu waxay saduuqun yahimu way, waa nin taabiciintii raggii ugu dambeeya run badanaa, laakiin kolley akhdaa iyo aqlaad adigu dad xifdigooda adagima, khaasatan Macruufna. Bal Dahabi haddaan raacna waa nin majhuula weeye, ninka ka horeeyaana waa nin xifdigiisu daciif yahay. Marka walow xaalo ay noo suuraynayso maysirkii jaahiliyada ah, laakiin sanad ahaan dee dacfigaabaa inoogu sugan. Wuxuu yihi Jacfar qaala nazala bi, waxa igu soo degay Saciid bnu Jubayrin, taabicigaas mashhuurka ahaa, caalimka ahaa, tilmiidkii Ibnu Cabaas. Faqaala wuxuu uhi xadaanii, waxa ii warramay Ibnu Cabaasin baa ii warramayoo isagoo dee uga warramaya ama maysirkii jaahiliya siduu ahaa, annahu kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray ayna aysaaru ljazuuri, war neefkan geela nimankii ku khamaarayay maye ayaa la odhan jiray, taasaa la isugu dhawaaqi jiray. Jazuur waa neefkan geela dee la qalayo ama taas weeye. Aysaarna Yasar iyo Yaasir labadaba jamac buu u yahay, waana isla midoo Yaasirku waa kan allaaci bilqimaar weeye, waa kii qimaarka ku ciyaariya ama qidaaxda, dee usluubkoodii waabay noo soo socotaay, kaas wey. Aysaarna waa jamacoodii. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Waa neef geela meesha yaalla, neefkan baa dee waxa weeyaan lagu khamaarayaa oo qimaarkii uu kuba imanaya, kaasay isugu yeedhayeenoo ayaa waxaa la odhanayeyba iyadoo taa la isugu yeedhayo ayna aysaaruuljazuuri, war neefkan geela ee la qalayo, waa neef ay doonayaan in la qalo, kuwii ku khamaarayay maye, waa si la isugu loo kulmo ciddii taa u diyaarahay ay soo baxdo. Marka aysaar baa waxaan leenahay waa jamcu yaasirin, waana siuu Faa'iq saaxiibkii yidhaaho allaacibu bilqidaax, ee waa qimaar ahaan kii ugu ciyaariyay qidaaxda iyo aslaamtoodii, oo xagga luqada waxaa la yidhaha yasara rajulu yaysiru. Marka wasfigii yasar ama ismigii wuxuu noqon yasar iyo Yaasir labadaba, labadooduna jamacoodu aysaar bay tahay. Markaa waa jamcu Yaasir baan leenahay, waana laacib bilqidaax, waana isu yeedhayaan. Marka maxaa dhacayay? Fayajtamicu alcasharatu, 10 baa isu imanayey. Fayashtaruuna, markaasaa waxay soo iibsanayeen aljazuura, neefkeeda, bicasharati fislaanin, fuslaanin labaduba way bannaan tahay, waa 10 nirig ama ayay ku iibsanayeen. Ila alfisaali, ila alfidaam, waa ilaa inta dee guridiis naaska uu kaba gurayo, waxa weeyaan dee hooyadii laga fasilinayo markaas laga gaadhayo. Bal waa dee waxyaalihii ay yidhaaheen mid ka mida ila alfisaalba. Oo macnuhu waa maxay? Neef geela ayay iibsanayaan. Maxaa neefkii geelaha lagu iibsanaya? Lacag markaa lagu iibsanayaa ma jirtee, 10 nin baa qimaarkan ka qeyb gelaya. Waa qimaarka iyo maysirkii, waa jaahiliya markay ahayd dee noocyadoodii maysirkooda uba dhacayay. 10-kan isu yimi hadhow waa kuwan dee aslaamtii lagu markaa khamaaraya ama lagu qimaaraya baa loo wareejinaya, loo rogi doonaa san arkayne. Neefkaa markay isugu yimaadaan, saaxibkii hashan lahaa maxaa lagaga iibsanayaa? 10 nirig. Mid kastaa wuxuu dee 10-kaas dee isagii ku ballan qaadaya fasiil, waa dee fadim, waa kaa, waa nirigii ama qorbacii yara ama taas oo kale oo yar ayuu isagu mid kastaaba oo dee ballan qaadaya inuu dee bixiyo ninkii siiyo. Lacag markaa la siinayaa ma jirto. Marka ninka hashiisan weyn marka la qasho, waxaabu dee waa wax fara badan baabuu isagu helayaaye. 10 fasiil oo kuwaa dee fislaantaas ama yaryara ayaa horta dadkan 10-ka ee ciyaarta u diyaarkii waxay dhigayeen ee la kala helaya. Markaa wixii la kala helaya waa hashe, laakiin wixii ninka lagaga iibsanaya taasa iyada taasa hashe, isagu taas waa leeyahay, laakiin hadhow cid baa taxamulaysa, cid baana meeshii qimaarkii baa deeta bilaabmaya. Fa yujiiluuna sihama, neefkii waa la qalay, waa hilibkiisiiba hadhow meesha yaala. Fa yujiiluuna, way wareejinayeen asihaama, sihaamtii waa waxaan dee sihaamtii maysarka ayay wareejinayeen.
Fatasiiru markaasaa dee nin baa baxayayoo fatasiiru markaa kollay 10-kaa sahmiyay u isticmaali jireen qimaarka, magacyay kala lahaayeen oo dee kutubta inooguma sugan. Markaa barhkood xadiga iyo waxa lagu helayaana way kala badnaayeen, kuwa aan wax helayna way jireenoo iyagu marka horeba khasaaraya. Marka la wareejiyo ayaa dee kii uu ku dhacay, kii aan waxba lahayn, xadi hilibka ku lahayn ayaa baxayay. Kolkol iyada taas intii kale heleshaa ninkastaa way kala badan yihiin, ay kala qaadanayeenun isagu, laakiin dee wixii hashan lagu iibsadayna waa bixinaya oo taas, laakiin wax ma helayo. Laakiin suuradan kale maxay tahay? Markay sagaalkii midbaxo, macnaa mid baa khaasir noqday, kuwa isku hadhay haddana waa lagu celinaya xataa tasiira ilaa waaxidin, ilaa neefkii jazuurka ahaa mid keliya uu noqdo. Sidii kolba mid u baxaya markay sihaamtii qimaarkii la wado, la rogo la rogo, ayaa mid keliya soo hadhaya. Kaasi waa ka hashii helaya, kaasaa hashii helay, isagu waxma bixinaye. Wayaqramu alaakharuuna, kuwii kale waxay magdhabayaan fasiilan fasiilan, nirig nirig ama qurbaco qurbaca yar ay markii horeba ahayd, ila alfisaali, ila alfidaam lagaba gaadhayo. Fa huwa markaa taasi almaysir, maysir wey. Macnuhu waa maxay? Uun hashan la gowracay saaxibkeedii waa laga iibsadayo, waa tan qimaarkee, laakiin yuu fuulayaa oo dee cid buu fuulayaaye. Habkan ay samayn jireen, sihaamtuna sihaam macruufa eed maaha qori kasta lama soo qaadiyo, kuwii ay maysirka iyo aslaamta u isticmaali jireen. Dee iyada anwaac ba ahay, taa ay ku khamaaraan, tan ay ku faashadaan, tan iyadu kolkol waxyaalaha waaweyn ee kahanadu ay isku qabsadaan lagu kala saari jiray, umuurahaasay ahayd. Marka la rogo la rogo ayaa ugu dambeyn mid baa ahaa ka faa'iska oo kay faalij ka cabiri jireen, alyaasir alfaalij waa midkii faa'iska ahaa oo liibaanay, kaas baa iyada neefkii qaadanayay. Intii kalena wixii hasha lagu iibsaday ee fasiil fasiilkii ahaa ayay bixinayaan, hilibkiina waxba kama helayaan, hilibkiina wax kama helayaan. Laakiin markay xaaladu taa tahay, kolkol raggoodii cuqalada ahaa iyagoo qimaarkan galay ayaanay cuni jirin hilibkaasi. Waqtiyada waxay samayn jireen jiilaalkee dee nin waxla uun mooye ninkii kale nolosha ay kuba adkaatay, abaarta badan ay jirto, ayay habkan dadka ugu yeeri jireen oo dee wanaadaytu ay saara markaa jazuuri. Markaasoo markay isugu yeedhaan ee uu ruuxu helo ayuu hilibkii u fasixi jiray masaakiinta, waxay siin jireenba iyagu taas oo kuwoodii cuqalada waa hab ay kuba quudiyaan, oo kuwii masaakiinta iyo dadkii baahnaabaa hilibka qaadan jira oo isaga wax kamuu qaadan jirin. Kuwan kalena dee wixiibaa fuulayey, shaygan qurmigiisii iyagu fuulayay, kuwaasi way jireen. Dee kolkol waxay aada u sii ammaan jireen waqtiga caynkaasa iyadoon tan cid loo yeedhin ninka neef dadka u qalo, oo barhkood baa dee taa kuba fahami jiray, sida nin lahaa dee hal weyn oo saasaan qalayoo wamaa naadaytu aysaara aljazuuri, wamaan yeedhin dadkii dee taa ku ciyaaraya, waxaan ku khamartamay xaggaygaan ka qalay, dadkiina waan u fasaxay. Wuxuu ka dhigaya dee waa shay ama dee waa nin ama dee sakhaawadiisiye. Bal haddaba in barhkood sidaasay samayn jireen, barhna hilibka way qaadan jireen, ee barhna hilibkii waxay siin jireen markaa fuqarada iyo dadkooda baahan, ka ay qimaarka ku heleen bay siin jireen. Kuwa aan wax helin hilibkii wax ka helinna kuwii magdhabayay ahayd. Haddaba taas baa maysirkiya. Haddaba fawal maysiru, maysirkii dee bal waa suurooyinkiisii iyo waxyaalihii lagu qimaartamayay mid kaba mid a. Xadaثna nuweysiyu qaala xadaثna Sulaymaan ibnu Bilaali can Muuse bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara. Bal suuradii baan helay sanadka, waa taa aan waxyaale kaba sheegnay ee laakiin suuradii qimaarku uba dhacayay, khaasatan marka ay neefgeela iyo taas ay tahay, waana wax aada uguba badnayd ay ku qamaartami jireen ama khamaartami ay dee ku khimaari jireen ee taas bayd. Wuxu uhi Ibn Cumar qaala almaysir alqimaar, macnaa maysirkan qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala khamrana raaxiyey, suurat lbaqara iyo suurat lmaa-ida iyo waa qimaarka. Qimaarka wax kastoo muqaalaba ay ku sugantayba qimaar baa la yidhaha. Bal baabkan baan ku yar khatimi doonaa, baabu qimaari diiki wey. Dhiigga waa qimaarkii lagu qimaaraya, de wax kaluu gelaya, ciyaar la ciyaarayuu gelaya, ciyaartaa ciyaalku ciyaaraan haddii wax la kala helayo qimaarkii bay noqonaysaa. Wax cid kaleba ay samaynayaan wixii lagu shuruutamay dee sharatan ee hadhow wax lagu kala helaya waa qimaarkii un, suurooyin badan bay noqone. Bal diigga ama digaaga qimaarkoodii horeynu u soo maray tarjamaha taxriish bayna albahaa'im in nahyi kuba yimi in bahaa-imta layskuba diro. Kolley qimaarkoodna waxaa laba diig baa la soo qaadaya, de haddii laba wal la keeno, laba dibi la keeno, wixii waa isla wada mid uuno waa la isku dirayaayo. Dee kani wuxuu leeyahay kanaa qaalib, lacag baa la dhigayaa oo dee waa lagu khamaartamaya, kanaa badin iyo kanaa badin oo kale. Markaa kiisii dee uu sheegayay uu badiyey ayaa wixii isagu helaya.
Kii kalena dee waa kaa khasaaraya oo kale oo iyaga taxriishkoodan ayaaba ah keebaa badin iyo keebaa markaas ayaa dee uu noqonaya wixii lagu qimaartamayay. Dee wixii kalena waa saas oo kale unay muqaalaba ay ku sugan tahay, waa qimaarkii. Xadaثna Ibrahim بن almundiri qaala xadathanii Macnun qaala xadathanii ibn almunkadiri can abihi can Rabiicata bni Cabdillaahi bn lhudayr ibni Cabdillaahi ana rajulayni. Bal waxa weeye horta sanadka Macna bnu Ciise iyo Ibraahim adigu waynu soo wada aragnay, malaa waxaan Rabiico ahayne, laakiin meesha maxaa inoo yaala? Xadathanii ibn lmunkadir, ina Munkadir waa sida ii taala ee Fadlulahi Samadna taalay, ina Munkadir baa noo waramay, ii waramay, macni baa leh. Marka kitaabkan aan haye tacliiq oo kolley mukhtasar ama khulaasa u ah Fadlulaahi Samad oo kale iyo Fadlulaahi Samad iyo sida kuba sugnay, Ibnulmunkadirkani waa Maxamed Ibnulmunkadir. Marka haddaan Ibnulmunkadir Maxamed ku fasirnaha qorine, haddaan taa ku fasirno aabihii waxay ka dhigantahay in Munkadir riwaayo leeyahay, riwaayana Ibnu Munkadir ma laha, wax riwaayo uu leeyahay kutubta inoogu leeyahay Munkadir ma jirtee, khada weeye taasna. Sawaabku waxa weeyaan Ibnulmunkadirkan waa ninkii Munkadir ibnu Moxamed ibn Munkadir, waa Moxamed ibn Munkadir inankiisi oo Almunkadir isna laba yidhaah, horeynu usoo maray, waana nin daciifa sidaan horeba usoo maray. Maantana halkan awowgii unbaa loo tiiriyey, waayo isagu waa Almunkadir ibni Moxamed ibn Munkadir. Marka aabahu ka warinayana waa imaamkii hiqada ahaa ee caabidka ahaa ee dadka saalixiintiina gurigiisa ay isugu iman jireen, Moxamed ibn Munkadir weeye. Marka Ibnmunkadirkani waa Almunkadir ibn Moxamed ibn Munkadir, mahastaa sharaxyada aan sheegayo kuba sugan in aabihii baanu ka warinaya, aabihiina waa Moxamed, wuxun baaba meesha jirta awowgii in loo tiiriyey. Ama Rabiicatu bnu Cabdillaahi waa Moxamed ibn Munkadir adeerkii, Munkadir bay walaal ahaayeen, waana nin bal maalan la yidhi aragti baabu leeyo waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay. Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa uu kuba sheego, kolkolna awowgiisan Hudayr loo tiiriyo dha Rabiicatu bnu Lhudayre aragti buu leeyahay baa la yidhaha. Ninkan waa reer Time, waa Quraysh jiribkii Abibakar iyo ana rajulayni laba nin baa iqtamara ku qamaaray calaa diikayni, laba diig, laba diig bay isku dirayaan oo ay leeyihin kanaa badinaya kanaa badinaya, xoolaa lagu kala helaya calaa cahdi Cumar, waqtigii Cumar. Fa amara Cumar, Cumar baa amray biqatli diyakati, digaagaba in la laayo. Dee kolley digaag oo dhan maahe, mala waa labadii lagu khamartamayay uun, waayo waxa kale kuwa kale wax loo laayaa ma jirto. Faqaala lahu rajulu, nin baa yidhi min alansaari: ataqtulu, ma waxaad dilaysaa ummatan ummad tusabixu, Ilaah u tasbiixsanaysa, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi. Fatarakaha, uu iska daayay. Ee muhimku waa labadan baa daahira uun lagu qimaartamayey inuu amray in la dilo, waa sidee aathaartan xun ee qimaarkii waxaa leeshii loo tirtiro dadkiina loogaba sajriye. Bal muhimku qimaarku suurooyin badan buu gelaya leeyahay. Baabu qimaar xamaamna way inoo dambaysa, waana way inoo socon doontaa abwaabta. Allah subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub.